Xalay ilaa maanta buuq wuxuu ka taagan yahay Cabdinuur sidoo kusoo baxay. Ha macnaha goolkii ay kusoo baxeen iyo goolkii laga diiday Croatia waxaa lagu leeyahay muran badanaa ka taagan. Luka Modric oo macsalaamay footballka ugu dambeyn, maadaama World Cup uu ahaa kulankiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kubadiisa ugu dambeysaba. Odayga waxa waa maadaama uu soo haray waa ahaaday ninkii ahaa Kovacic xalay intuu ceshan waayey, wax walbaa meeshaas ka dhacay. Croatia ilaa hadda waxay taagan yihiin wax aan qaadan karna ma ahan goolkana laga diiday. Baash waa loo kala baxay xitaa maaragtay xilliyaha qaar dadka taageerayaasha qaar xitaa waa u kala baxeen. Qaar waxay leeyihiin waa sax, qaar waxay leeyihiin maya, waxbaa jira. Marka kolley go'aanka go'aan uu ahaa waa la qaatay, wixii waa isku dhammaadeen. Shuqul Afrika ma bilaabeynaahe. Senegal oo koobkii qaaday Morocco la soo celi, Senegal laga soo celi, Morocco hala siiyo bil kadib shuqul Afrika la ha. Soomaali waxa ma dhaanta Afrika, laakiin Yurubtan adeer waxaan waa bax waa bax. Suarez gacan wax waa ugeedeen World Cup bafaye. Waxaan Yurubtan wixii ka dhac waa dhacday, dib waa loogu laaban karaa. Waxa ugu muhiimsan waxa waa raaligelin lagaaga bixinaano, waa qalad oo ahay, waa idinka raaligelinayna lagu dhahaa bis maxay ku tarehe. Laakiin wallaahi xaal horta goolkaas anigu waxaan isdhahay kubaddan waa gool, ciyaarta extra. Walaalka Ronaldo waa daawanaya ciyaarta xal, ani waa daawanaya 8 saac saasa u daarto, walaa waa daawanaya. Ciilka i qabtay ano dhulka garaacay is arkay. Macnaha xilligaas leetam waraha marna waxaa isla salaad subax kusii gaarsiinayaan ku dara extra. Horta ciil intuu qabtaan waxaa dhaha ku dara salaada ha idhaafinine. Waaba rabab in laisla sii aado xaggaas. Niyow markaan fiirshana waxaa iri goolkan gool waay. Tan kale arbitra xitaa ciyaarta inta dhamaatay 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 waay usii wadaa, intay u wadaa daqiiqadaha iska socdaa maxay tahay? Marka xalay wax walba meeshaas ka dhacay absolutely fantastic ahayd. Kubada horta daawanay, ciyaaraa daawanay, ciyaar aad iyo aad form u ahayd, laisla wada arkay, dhinac walba ka socoto. War dagaalka hadduu meesha kaaga daba yimaado meel looga baxsanayo ma jirto. Intaa laga soo socday, intaa laga soo war. Laakiin Croatia mucjiso waay in Euro iyo World Cup iyo Croatia ala ciyaarsidaa, wallahi mucjiso waaye. Nimanka horta ma ogtahay World Cup saa la u dhib badan yihiin? War final ay tageen, waa la ogaa, waxaa ka qaaday nimankii ahayn Faransa. Mar kale semifinal la imaa, rigoorona waaba quutaanbo. Xalay haddii ciyaartaas extra inta laisla aado penalty penalty la tegi lahaa, an waa quusan lahaa. Koos waaba ogahaba Korowaadka goolhaye ay wataan Diego Costa rigooro qabanaya maba arkin ba ana Portugal. Laakiin kan Livakovic ma la Livakovic miya arninkaas goolhaye waaye. Dha dha rigooro war rigooro markay imaato ninka ka fiican waxaan ka arkay bis Emiliano Martinezka Argentineska ah. Inta kale waa ka war saa isaara lagaa qabana. Xal hadda Cristiano horta wallahi maraa isla ama dhexdan kos orodkiisaan fiirshay fiirshay. Ronaldo markuu shoot ridaayo neefta intuu soo qaataan ku dhaha waa soo ordaa. Xal tartiib u socdano waa isdhiiriba arkan dhexda u dhigay ama loo istaaga maogta goolaya xitaa hadduu dhexda istaagana waa inaa horta meel isku tuurtaa, taasaa dhib eh. Laakiin go'aan hadduu qaadan lahaa dhexda istaagi lahaa aad u raaxaysan lahaa, waan dhamaalay ciyaarta. Marka kuley xalay odaygu waa soo gudbay si kasta aan kusoo waraha daqiiqadaha iska socda maxay tahay? Laakiin bahasha inta dhamaatay dhamaatay 3 daqiiqo oo extra, dadka qaar waxay dhahayn celebrationka waa celebrationka one minute ka badan ma la dabaaldegin, one minute ma la dabaaldegin. Intuu dabaaldegin arbitra taagnaa soo socda. Fiiri, 103 daqiiqa, 93 daqiiqa la dhaliyay, 95 kubadda waa socotay. Maxaa marka ma 3 daqiiqa dabaaldeg loo soo jiray? Hal daqiiqa iyo sikimay ahaayeen bis dabaaldega. Markaasaa laiska daba wareegay, laiska daba wareegay, anagaa yaabnaba. Marka koley odayga waa soo gudbay. Hadda wax walba waxaa laleeyahay xaggee ku dhammaan doonaan lama ogo. Spain hadda is wajihiin Spain iyo Spain naftirkooda ma ogtahay? Hadda Spain iyo Portugal markaa fiiriso waxay isdhaamaan ma leh. Spain maanta kubadda la iska celcelinaa, weerarkooda saas ma hal Yamal bis waay, hal Yamal oo weerarkaas markaa fiiriso Pedri iyo Rodri iyo celcelis waay. Wax ugu fiican ninkaas hadday iska xiraan. Hadda xalay macalinka Portugal fiiri shax uu kusoo galay Ravalayo. Horta ani wax iga dhaadhici la'a waxay tahay Pedro Neto miday dhahaan. War wuxuu dheelo iyo meeluu ku fiican yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo. War nin aan hal xidig xitaa saan saan dhihi karin, niyow ninkaas ma aqaan wax lagu safo. Vitinha waxaa lagu leeyahay waaba ninka keliya laga yaaban yahay PSG markuu joogana kubadaha saasaa loo wadaa horay wiif wiif. Portugalna maanta dhan gadaal u wadaa. Bruno Romb oo xalay kubad banaanka soo dhigdhigaya, goolaya ka siifay, mar shuudaya intuu xanaaqa xitaa. Vitinha kubadiis xitaa waxaa laga leeyahay qadka dhexe waxaa ugu fiican hadda Brunaha iyo João Neves Caron. Neveskaas maanta cunugaas maanta dhan waa muuqanaa. Waa nooc hadda kahor aan ku dhahay ciyaartooy waxaa jiro garoonka intay ku jiraan aad raadinaysid iyo kuwa caadi iska tusaayaba. João Neveskan asaaba iska tusaayaba, maanta dhan waa taagan yahay, dad loo hoosta uga jira, qof la lugta hoos gashana, qof asoo dhacay waa arkay asoo. Laakiin Vitinha ninka sida laga filaya maba laga arkaa lagu leeyahay World Cupkii.
Maanta dhan gadaal baagbaas, hor u socod ma jiro. Mid kale, Portugal oo dhanaaba waxay ciyaaraysaa kubadda lahayo gadaal u celi. Waa tii kulanka hore Henry uu dhahay ma aqaan waxa ka jiro Portugal, sababtoo ayagoo xidiga noocan hayaan, talented ah, garbo iyo qad dhexe iyo difaacyo, xitaa weerartama haystaan, in maanta dhan kubadda gadaal loo celiyo. Wuxuu ku leeyahay falsafada macalinka inay tahay umalaynaa. Fiiri, Henry yaa ku dhahaya, waxaan umalaynaa uu leeyahay macalinkan falsafad ma hayo. War ninkan wuxuu koob kusoo qaadi waayey Belgium oo xidiga fit ay wada wato, De Bruyne prime-kiisa ku jiray, Lukaku form iska ahaa markaas. War Belgium oo ay dhan farta ka wada xiran oo wax ku keeni waayo ninkii laab inta keensateenba. Inkastoo hadda xal hadda nasiiba kusoo baxeen, still saasay ku soconaya ma la dhihi karo, wax la saadaali kara ma ahan, sababtoo ah kubadda xalay laga arkayay iyo naftaas iyo Portugal oo saas eh iyo in World Cup la rabo in la gaaro. Hadda Spain soo socoto. Aniga habeen horan waa idin dhahay muuqaalkii, haddiiba Spain Portugal say rabtaa uga soo baxdo, haddiiba Spain ka soo baxdo, Portugal meelay u socotaa. Hal Faransa waaye, Belgium naf ma leh. Hal Faransa waa Faransana waa dardareynaa. Iga qor warkaas adi. Meeshay galaysa hana la gashay, Faransa waa dardareynaa, anaa ku dhahaya. Ha macalinkii Tottenham ka tagay, Pochettino, yarkii dhahaya, waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn here we go, Al Nassr iyo Ronaldo la midoobi doonaa. Koley Al Nassr oo heshiis la gaaray, xaggaasoo maarata u wareegay Nasr niyo. Macalinkii fiiri, macalinkii Hilaal ka imaaday, hal sano Ronaldo iyo Cabdinuur la guuleystay, waa baxay. Wuxuu wax ma idiin sheegaa, halkan sana haddaa idiin qaada kheyr, inaa horyaalkaas qaada bisa u imaaday. Ka waran raganimo taasaa la dhahaa. Waa la imaaday Hilaal, ma isoo buriyeen? Haa. Ma igu bedeleen nin ay ka keeneen meel kale? Haa. Inter ay kasoo qaateen. Nasar horyaal ku qaada. Waa la imaaday, waa lala qaada, waana la baxay, waa la buriyey iyo goormay bilis la gaaraaba. Faransa waxaa lagu leeyahay, nimankii Faransiiska ahaa waxaaba lagu leeyahayba waa xulka keliya ee taariikhda World Cup-ka ka dhaliyay saddex gool iyo wax ka badan shan kulan oo isku xigta World Cup-ka. Shan kulan isku xigta World Cup la ciyaaray, waxaa laga dhaliyay saddex gool iyo wax ka badan. Argentine kulanka finalka saddex gool ay ka dhaliyeen, ciyaar ku dhamaatay 3-3, rigoor looga qaaday. Furitaanka Senegal saddex gool ay ka dhaliyeen, Iraq saddex gool ay ka dhaliyeen, Norway afar ay ugu shubeen, Sweden kulanka u dambeeyay saddex ay ugu shubeen. Waxaa lagu leeyahay waxayba naqdeenba xulkii ugu horeeyay taariikhda World Cup-ka ee shan kulan isku xigto World Cup ay ciyaareen dhaliya saddex gool iyo wax ka badan. Argentina 3-3. Hadda afarta game ay ciyaareenna saddex gool, saddex gool, saddex gool, hal gamena afar gool ay dhaliyeen. Marka goormee barta nimankan goolaaba laga celi karin be? Waaba taariikhda le shan kulan isku xigto ama saddex saddex gool iyo ka badan la dhalinayo. Macnaha adi ummadina hal iyo kii koowaad ay ku weerarsan yihiin, kii labaad nimankan waa taxooyin baasha. Soo gal waa lagu cantuuga, soo gal waa lagu cantuuga. Mbappe iyo Olise arniyo nimanka waa isfahmeen. Niyo Olise ma isoo qaadi kartiin Maariyaale ninku waa waashin ana Real Manchester ay waale. Niyo mawduuc baa ka hadla waa isoo dhex galayaan. Manchester laba saxiix ay rabnay, Matheus Fernandes iyo Tonali. Tottenham naga dulqaadayso 85 milyan aa bixi weyn, Tottenham aa bixisay. Wax waa la yaabanaha niyo. Real ay adikaa roon, adikaa xifaaltama jirtiin, champion daldala jirtiin. Barcelona, Spain, Barcelona kaligeed waa ayadii maalmaha xaaraa idinkugu qabsatay. Atletico xitaa xaaraa noogu qabsatay maalmahan. Olise ma isoo qaadin. Olise weliba Atletico wax looga qaadaynin qub iyo qaca nimankaas Barcelona iskaga burbursan lahay. Highland Highland intay dheelayaan Olise iyo Mbappe iyo Vini, abaab abaa ar saddexdaas oo weerar taagtaagan, Bellingham oo diish ii taaganaa gadaal dhan xaabaha iyo haata hadii la rabo gadaal xaabaha ahaataa ku dhahay maba ahanbo. Ibrahim Konate iyo Rudiger iyo Dumfries iyo waxaa sii jooga kor ila waryaaniyo. Sanadkan Real saddex ley ma qaadina la dhihi jiray, sanadka inay qaada ka baqaa. Real saddex ley, reality saddex ley sanadka inay dafaana ka baqaa. Ma qaadin, maba qaadaanba, weligood ma arkin. Olise ma ii keeni kartin. Hadda waxaa lagu leeyahay shan kulan isku xigto mi saddex gool ka badanaa la dhalinaa. Haddana World Cup-kan assistiga top assist waayo Olise, asi iyo Bruno Guimaraes iyo marka ninkaasaa meesha joogo. Bruno Fernandes aa sugeynay assistiga. Hal xabo haystaa bis, hal xabo, hal xabo. Nimanka afar afar haystaan, waxbaa keeni la'yahay. Portugal oo gool lagu leeyahay Vitinha iyo Bruno 60 daqiiqo la bixinaya macnaha. Hay adile wax dheh, goola lagu leeyahay, Vitinha iyo Bruno Fernandes hal mar alisla bixinaya. Conceição iyo Semedo aa lagu keenaa iyo Bernardo Silva. Bernardo Silva ay siinaaba xawla form noqdaba. Marka la fiiriyo Vitinha iyo Bruno Fernandeski, Bernardo Silva ba form noqday. Macalinkaanana ku aqaana kulanka soo socda Spain Bernardo wuu kusoo bilaaba, fiirso. Hadduu kusoo bilaabi waayo, dhagdhaga iyo bujiye. Bernardo Silva iyo Rafael Leao ku leeyahay, Ronaldo ku tuura. Koos xalow wacdirey ninkii gadaala laga keenay, waa aragteen, waa soo socdaa. Waxaa loo tagaa difaacyada Ruben Dias iyo gaagi kale Veiga, Ronaldo Veiga. Kubadda laga soo qaada Bernardo, waa la socdaa Bernardo. Ninka waaba yeesay. Garab ha iigeen dhex xitaa iska dhil. Inta fiiri saddexda isdaba taagan dee, fiiri Vitinha iyo Bruno iyo intay joogaan baagbaasay noqdeenbo. Vitinha oo Bruno hore u wadi jiray maanta dhan gadaal loo celinooyaa. Kaala sheeg wixii meesha ka jiro. Marka Faransa form waa ayagana, Norway loo caantuugay, Sweden loo caantuugay, Sadio Mane ayaa loo caantuugay, war Argentina loo fiiri. Intaas kulanna Mbappe hal kulan masuusan gool dhalin. Inta kale waa dhalinay. Ciraaq masuusan ka dhalin oo Cusmaan saddex ka dhali. Inta kale waa ugu shubay. Mise Norway eed. Inta ah Norway eed, inta kale waa ugu shubay. Marka nimankan form waaye, waa sababta World Cup lagu saadaalinayo. Waa sababta Ibrahimovic asoo xulkiisa Sweden ay u baxayaan uu dhahay nimankaas waan tumayaan. Ninkii ahaa Nathan Ake ugu dambeyn here we go, Fenerbahce u wareegay dhankaasi Turkigu aaday, City waa ka tagaya. Ake waaya Chelsea loo ciyaarayay, Serie B da la aaday, haddana Man City soo qaadatay, waa kusoo maray saddexleydii iyo rag oo soo jabhadeynayo qayb uu ka ahaa. Haddana waxaa lagu leeyahay Ake ugu dambeyn wuxuu ka dhacay dhankaas iyo Turkiga Fenerbahce. Adi Pep hadduu baxay meesha waa hadda kala baxay, sababtoo ah xidigaha qaar naadiga inaysan sii joogin laga yaabaa, qaar waaba lasii sheegaa boos joogtaa ma haystid, ma helaysid, iska socdaa leeyahay. Marka kala carara meesha ka dhigi doona lagu leeyahay nimanka City ahaayeen. Waatay xitaa lagu qorsheeyay Rodri inuu baxa laga yaabaa leeyahay, dhaawac uu qalin uu mari doono, Bernardo u tagay. Meeshan waxaa laleeyahay Pep kaliya ma bixine, xidigihii xitaa waxaa laga yaabaa taag taag inuu ka dhaco. Inkastoo laakiin inta Maresca leeyahay maya, tiimkii asoo macalin baxay haddana xidigihii hadday sii kala baxaan fashil ay noqonay, taasna saameyn ay ku yeelan karto, laakiin still dhinac walba baash waa ka diyaarsan tahay. Marka Ake waa tegey, Ruben Dias iyo Bernardo Silva lee baxay, Rodri waa macquul, Doku iyo raggii Haaland iyo waa joogaan. Seasonkan kuley Man City la yaqaan lama arki doono. Virgil van Dijk wuxuu ku leeyahay war rigooro in laisku haleeyo World Cup-ka yeesan dhicin uu leeyahay, kuwaas anaga nagu dhacday. Kulankii u dambeeyay Holland ay ciyaarayeen Japan, wuxuu leeyahay trainingka tan iyo kulanka groupka markaan ciyaarnay, kulanka saddexaad ee groupka uga soo baxnay ilaa kulanka Japan, maalin walba wuxuu leeyahay tababarkan wuxuu ahaa kaliya rigooro. Koos waxaa ogeyn uu leeyahay World Cup xilligaa wixii ka dambeeyay rigoore rigoore iyo ku adkeys leh in la ciyaarayo macnaha. Haddana wuxuu ku leeyahay rigooradii aan baraatikeynina ayaa kusoo harnay. Marka wuxuu leeyahay sometimes rigoorada tirkeeda inaad isku haleyso caqabadaas ayaa leedahay leeyahay. Henry oo la hadlaya oo la kaftamaya wuxuu dhahay trainingka rigoorada aad sameynaysiin goosha kuma jirin uu dhahay macnaha. Goolayahan oo sorry, Japan ma dhahay, Morocco waa Morocco ayaga soo reebeen. Wuxuu yidhi Yassine Bounou goosha kuma jirin markaa tababarka sameynaysiin oo rigoorada. Ha, laakiin marka tooska realityga Yassine Bounou waa ku jira leeyahay macnaha. Marka nimanka waxay taagan yihiin annaga rigoora isku haleynay. Isla habeenkii uu sheegay Van Dijk, wuxuu dhahay rigooraan ku tababaranaynay, in ciyaarta rigooro la gaarayo waa ogeen, cause xilligaa wixii ka dambeeyay World Cup extra iyo buuqa la isla aadaa. Marka wuxuu leeyahay annagoo rigoorada fit ku nahay qof walba aa imaanay, haddana waa ku harnuu leeyahay. Marka marnaba ma sugi kartid uu leeyahay keliya rigooro inaad ciyaarta aad ku gabagabaysid. Waxa la isla arka waay waraa ciyaaraa soo galaa, eber eber kusoo galaa ama hal hal rigooraa sugaha maba dhicine, way imaahay waana kusoo baxay ma. Marka adigaa ku ballan qaado waa inaad dhalinaysid oo tan kuwaan aa kaga qabanaysid kuwa kaa darana arkay. Croatia rigooro si ugu soo socotay ugu socotay meel xun, macnaha World Cupka finalka imaanaysay 16-ka rigoore kusoo baxeen, wareegga sideed dhamaadka rigoore rigoore kusoo baxeen, semifinalka rigoore rigoore kusoo baxeen, ay final ku imaadeen. World Cup qofkii daawanaya ay Faransa ka qaadaysa 2018-kii. Faransa waxay tiri rigoore maa ku socotiin? Haa, okay. Livakovic goolhaye dhahaya ma wati oo rigooristay? Haa. Modric iyo Kovacic rigoore waa cantuugayaan ma Brozovic? Haa. Haddiiba rigoore laisla gaaraba finalkii 4-1 lagu dhuftay. Ogeedin Mbappe iyo Paul Pogba iyo saa ugu dhalinayn macnaha. Faransa waxayba dhaheen nimankan rigoore kusoo tashtaan, ciyaartaba rigoore yaan la gaarin inta aan ku dilno. Waa sababta lagu leeyahay. Marka nimankaas oo kale waaba ku tashteen goolhaye iyo wataan save sameynayo, ayaga waa cantuugayeen. Croatia la garay war Euro xitaa ku qaadi rabeen rigooradii le asam final lagu dilay. Waaba niman hadda xal maxay gaadgaadayeen mataqaanaa? 1-1 laga dhigay, waxay isdhahayeen no extra waay. Goolka markii 2-1 markay barbareen 2-2 arkaysa dabaaldeg ka dhacay. Koos rigoore nimanka meel maba loogu imaanaya, shaqadooda waay.
Ninka Luka Modric wuxuu ku leeyahay ciyaarta xalay waxaa xalay meesha ka dhacay absolutely, wuxuu leeyahay wax la qaadan karo ma ahan. Penalty waana laga dhiguu leeyahay oo soft ahayd. Kaaga dara Modric wuxuu ku leeyahay midda ilaa hadda aan isweydiinayno waxay tahay goolkiina laga diiday oo tuutuugay, siduu kubadda offside ku tuulay. Ilaa hadda wuxuu leeyahay qof noo sharaxa waa la'nahay. Modric waa qaraarsan yahay, Modric waa qaraarsan yahay. Wuxuu leeyahay ilaa hadda kubaddaasi qof noo sharaxo waa la'nahay sababtay offside ku ahayd. Ha waraa gool inta la celebrate. Horta ani markaan fiirshiyo kubaddaas, aniga xitaa offside ilama muuqan, sababtoo sharci waxaan arki jiray kubadda haddii lasoo baaso oo tiimkan difaaca ama adigu qof ka tirsan tiimkan kale haddii kubadda Portugal gaagan Vega Vega dhahayeen ay kusoo dhacday, qiil waxaana loo keenay, waxaana lalahay ninka kas kubadda kasma ka ahayn dhicitaanka. Premier League meeqaa arkeen intay gaayo Luis soo taabato lahay gool waayo, ninkaana soo taabtay. Xal wixii waa la diiday. Tinta yarkaana soo taabato kubadda ka dhacday. Cabdinuur tinta anaa iskale markuu dhihi jiray xalay ka dhacday, macnaha millimeter tintaana wax lagu dhaliyay. Marka Modric wuxuu ku leeyahay ma iga dhaadhicin annagoo dhanna. Ilaa hadda wuxuu leeyahay waa isweydiinaynaa sababta ay kubaddaas gool aysan u noqon weysay. Qaar xalay Modric waa qaraar. Horta midda koowaad rigooradii uu ka qaraarsanayay, uu dhahay rigooras ay ku tahay soo buuqay rigoor ma uu waxaa loogu sii daraba goola intuu dhaliyay aaba laga sii diiday, taasaa ugu sii daraba rigoorada xitaa. Marka odayga maanta ilaahay si kastuu u hadlay, wax kastuu sheegay, wuxuu leeyahay anaga World Cup-kan Portugal hadaa rabtiin gooni waayo. Ar xalay ka booskaas haddii ku jiri lahaayeen Argentina ka waran, anaga maanta maxaa dhihi lahay reer Ronaldo? Ninka waa lala rabay, idinkaa la rabteen, buuqa kicin mo ha FIFA waa wadaa aa dhihi lahayn. Wallahi baash waa la kala leeyahay. Nimankii Saalax iyo Masaarida caawa soo gudbeen, waxay garaaceen Austria iyo waxaan Australiyadan iyo waxaan meelaha meesha shaqo kuma lahan. Adig Egypt naftirkeeda hadda Argentina lagu riixoyaa, Argentina is qabanaan dee wax keeni karaan, waa fiirinaa kulankaas dee wax keeni karaan waay. Marka caawan rigoor rigoor kusoo baxeen wareeg 16-ka waa iskeenaan ayagana Mo Saalax iyo Cumar Marmoush iyo Trezeguet iyo Masar. Waa guushii labaad oo World Cup ay ka gaarayaan. Nimanka World Cup ma badi jirinba, caawana waa soo baxeen wareeg 16-ka waa iskeenaan ayagana. Walay waxa la sugaayo waa Argentina iyo Cape Verde. Ha Cape Verde ar kuwaas Messi ama caawa 3 iyo 4 ka dhaliya. Waxaan ka baqaa in la dhaho maxaa kuwan ka horkeenay, kuwa xoog horoon xitaa maxaa uga horkeeni weysan Cape Verde uga wad. Laakiin jaanisada xoogoo abuuritaankoodan Argentina waa dhamaana lagu leeyahay. Had World Cup-kan socdo jaanisaday ka abuureen Argentina waa ka badan yihiin lagu leeyahay Cape Verde. Verdigan ilmahan uu soo dhisana ilmahan Messi waxaan ka baqaa caawa intuu qabto wacdar inay meeshaas ka dhacdo oo iska baashaalaan reer Messi ku socdo. Haddana 7 saac moogto aruun iga 7 saac soo geli, 9 saac u dhamaay. Aba kulanka soo socda Spain Portugal Abrombo 4 saac habeenimo waa xilliga Champions League la daawo jiray. Cape Verde waxaa lagu leeyahay hataa 22 jaanis ayay abuureen World Cup-ka, 22 chance creator waay 2026-ka, halka Argentina ay ka abuureen 19 chance. Ka waran kubad abuuritaanka aa loogu fiican yahay xitaa, laakiin gool ma dhalaya ilmahan. Ogow waxaan ay arkaysidna counter attack iyo wax balaayo waa la abuuraa, gool yaa ku dhalan lahaye Argentina. Laakiin wali caawa waxaan ka baqaa xal haddii Ronaldo ar caawa waa la reebo lama maqli karaa biri magaalka saas madaxa furnina madaxa waa la reebay. Cape Verde ay lugooyo adika 0-0, 1-1, shaqadiina ahayd sidiina ku dhamaysta. Rigoor haddii laakiin rigoora niyo goolhaye wataan, war idinka goolhayaa wadatiin. Horta rigoora markay imaato baashaas calafaa la kala qaadanaa, ma jiro waa kaa awood badanahay iyo ma jirto. Inkastoo Argentina oo rigoora lagu reeba aan arkinba ani waa ogeeday sanadka hore World Cup-kii hore waa haddii imaadaan buu dabaaldegayeen. Macnaa Emiliano Martinez kana joogo kiisii ugu dambeeyay waa isagana tarkiisa Messi kiisii ugu dambeeyay, ayaga dhan waa duqoobayaan kuwan. Marka Cape Verde iyo Argentina ciyaarteedaan sugayna 7 saac soo gali doonta. Ana waa ka dhacay, ana xalaa Cabdinuur daawanaya ah waa jiifaa. Waxaan sugaa ilaahay tunada salaas, waxaan fiirinaa see waa xalka ma badiyahaa ewel muu dhafrin alxamdu ma la tumihaa. Okay, waa arki doonaa kulli natiijada. Balse update ku saxaabta bilaabeen wanaagsan.